Waxaa iyaduna isweydiin leh tuumbada qofka la geliyo calooshiisa, gaaska qaba ama nabarada caloosha ka qaba, tuumbada dhakhaatiirtu ay geliyaan ee waxa weeye afka laydhka ku leh ee kombyuutarka ku xidhan ee waxa weeye calooshiisa lagu soo baadhayo, sawiro lagaga soo qaadayo. Waxaanu leenahay haddii la mariyo tuumbadaas saliido iyo dufan, calooshana ay u dhaadhacdo, waxaa la qiyaasayaa dufanka iyo waxaasi wax ka midi inay caloosha ku hadhayaan. Sidaa awgeed soomkiisu qofka waa burayaa, waana inuu maalinkaas soo qalleeyaa. Hawshaana waa haddii uu u baahdo baaritaanka noocaasa inuu habeenkii ka dhigto si uu maalinkii soomkiisa u ilaaliyo. Waxaa jira iyaguna qaar, taasi waa taa laga gelinaya sanka ama afka laga gelinayo. Waxaa jira kuwo xubno kale la geliyo, ama dabadiibaa laga gelinaya ama xagga horaa laga gelinaya qofka xubintiisa taranka, labyadhadi kuu doonaa ha noqdo, tuun baa laga gelinaya lagu soo baadho meeshaas. Kuwaasina waxaynu leenahay wax dhiba waxa weeye soomka ku keeni maayaan. Xataa iyaga haddii wax la mariyo oo ay leeyihiin dufan ay leeyihiin, wax dhiba male, waayo wax caloosha gaadhaya maaha. Laakiin wixii sanka ama afka laga gelinayay ee waxna ay la socdeen, kuwaasi waxay toos u gaadhayaan calooshii bay toos u gaadhayaan, soomkana saynu tilmaanay waxbay yeelayaan. Waxaa la mida dawooyinka la isgeliyo, ama xagga hore la iska geliyo ama xagga dambe la iska geliyo, ee waxaa weeye taxmiilada loo yaqaano, ee la falgelaya jidhka la falgelaya, iyaguna waxaan leenahay soomka waxba yeeli mayso.